Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa degmada Xidhxidh oo dhacda koonfurta gobolka Sool ka dhagax dhigay ceel biyood ay hirgelinayso wasaaradda biyaha oo taageero ka helaysa dowladda Turkiga. Gudoomiyaha waxaa qayb ka ahaa safarka uu ku marayay deegaanada koonfureed ee gobolka mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Kalabaydh.
Degmada Xidhxidh waxaa nala jooga barasaabkii gobolka Sool oo in badan u halgamay ee gobolka Sool iyo inta hoos yimaada iyo Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu joognaa tuulada Xidhxidh, meeshii biyaha laga helay ee laga baadhay, sidii odayaashii iga horreeyeyba sheegeen. Tuuladu haddaanu ka warbixinno oo iska warbixinno xaaladdeeda, waa meel hawda oo oomana ah. Jiilaal walba biyola'aan baa ka dhacda, aad iyo aad baa loogu sigtaa. Ceelka ayaa heel baa ugu dhowo, isna dixda weeyo, baabuurtuba ma marto inta badan biyola'aanta aawadeed. Turkiga waxaan uga mahad celinaynaa sida uu xaaladayada iyo cabatinkayaga uu u soo fuliyey, markiiba uu noogu soo jawaabay.
Waxaanu mahadinayn oo xamdinaqaynaa dowladda Turkiga ee noo keentay, noogu deeqday riiggan biyaha ee dhulka laga soo saarayo biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka Sool oo uu Cabdiqani Jiidhe Carab uu nagala joogo, barasaabka haddii idinka leeyahay gobolka.
Kadibna odayaashii baan la kulanay deegaanka, waxay noo sheegeen sidii qorshuhuba ahaa in riigii dhumay soo dhammaaday. Horta riiggaa dhumay, Ilaahay mahadii, muddo dheer ba hadda la qoday, 2 bilood iyo dheeraada, wuuna dhammaaday, biyihiina wuu soo tuuray. Runtii waa wax deegaanka o dhan ku manaafacaadayo. Waxaan rabnaa inaanu ilaashano wanaagiisa. Haddii aan dhumay nabadgelyo ahayna, riiggaasi kama qodmeen. Reer Xidhiir, haddaad maanta naga codsateen inaanu dowladda idinka gaadhsiino in riiggaasi marka uu dhumay soo dhammeeyo oo Xidhxidh yimaado, waa idinka gaadhsiinaynaa. Midna waa idiin sheegay, dowladda awalba idinka idiin maqnayd. Haddii la idinku yidhi war kale, waxba kama jiraan, warkaas waa been. Wasiirka biyaha waxaa markhaati ka ahay maalintii dhumay la bilaabayey oo ceelka la bilaabayey dhumay, energy badan iyo waqti badan buu geliyey.
Iyagoo dhanka kale kormeeray ceelbiyood riiga oo laga qodayo deegaanka Dhumay ee isla koonfurta gobolka. Odayaasha iyo ningarboodka deegaanada ayaa soo dhoweeyey safarka uu kusoo gaadhay gudoomiyuhu iyo dhagax dhigga ceelkaasi.
Isugu nimid, aan soo booqanay annagoo kormeerna kusoo marnay Xidhxidh riiggii dhumay. Sida aad indhihiina ku muuqata, guul baa laga gaadhay riiggaas, waana biyihiina wuu keenay muddo yar oo runtii haddeer waxaa ku socda keysinkiiba ku socda. Waxa u hadhay waa habeen dambe. Marka riiggaasi ilaa habeen dambe intaas ku dhammaato, sidii sharciga wahayd wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, 24 saacadood ayaa tijaabada ku soconaysa oo biyaha duulinaya. Sida injineertu noo sheegeen, 24-ka saacadood waxaa la rabaa inuu biyo wanaagsan oo muhiima soo saaro. Arrintaa waa lagu guuleystay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ugana mahadcelinaya cid kastoo kasoo shaqaysay, gaar ahaan hay-adaha Turkiga ah ee riiggan ku caawiyey Somaliland.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.